Xog aruurin ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya kadib dib u dhaca ku yimid kacdoonka shacabka ee dalka ka curtay iyo dagaaladii ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka wadajirka ay u qaadayeen iyo dib u soo celinta ciidamada dowladda ee laga soo saaray qaybo ka mid ah furimaha hore ee dagaalka, waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu xilka ka xayuubiyo taliyayaasha ciidamada kadib safarkiisa furimaha hore ee dagaalka oo shalay uu uga ambabaxay Muqdisho kuna tegey qaybo ka mid ah Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Sida xogta aynu ku helnay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ku xeeran, waxaa xilligan tuhun ballaaran ay ka qabaan taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada qaarkood, kaasi oo ku aadan inay xagaldaacinayaan howlgallada xilligan socda. Xogta ayaa sheegaysa in dadka la tuhunsan yahay uu ku jiro taliyaha ciidamada xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage, oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi iyo saraakiil kale oo qaybaha ciidamada gaarka u tababaran ay hoos tagaan. Villa Soomaaliya ayaa qabtay in saraakiishaasi aysan daacad ka ahayn dhammaystirka howlgallada socda, islamarkaasina ay xagaldaacinayaan howlgallada ciidamada iyo kuwa macawisleyda. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in taliyaashan oo madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay ilaa iyo hadda weli ay fulinayaan siyaasaddii Farmaajo, maadaama Farmaajo loo arko inuusan la dhacsanayn in Al-Shabaab meesha laga saaro si walbaba ha ku timaadee. Farmaajo 5 sano oo madaxweyne uu ka ahaa Soomaaliya wax dagaal ah kuma uusan qaadin Al-Shabaab, waxaana dad badan oo siyaasadda iyo amniga falanqeeya ay aaminsan yihiin in Al-Shabaab 5-tii sane ee xukunka uu joogay madaxweyne Farmaajo awooddoodu ay siyaaday, ayna ilo badan oo muhiima samaysteen. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage oo qayb ka ah hadda socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee furimaha hore ee dagaalka iyo saraakiil kale ayaa farta lagu goday, waxaana lagu eedeeyey in ay mas'uul ka yihiin colaadda ka taagan degmada Cadale. Dagaal beeleedka halkaasi ka dhacayna waxaa dib u dhac uu ku sameeyey howlgalladii la doonayey in lagu xoreeyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar aad u sarreeya oo uu sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidamada xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Biixi iyo taliyaha booliiska Xijaar. Waxaana xilka qaadistan daba socotaa inayana xilka ay weyn doonaan taliyaal kale oo guutooyinka ciidamada Maraykanka iyo Turkigu ay tababareen ah, kuwaas oo loo arko in weli meesha ay u joogaan madaxweyne hore ee Farmaajo. Si kastaba waxaa qorshuhu yahay in maalmaha soo socda isbeddel lagu sameeyo taliyaasha ciidamada si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka socda Soomaaliya. Qaybihii hore warka ay daawanaysaan. Dowladda Eritrea ayaa markeedii ugu horreysay waxaa si faahfaahsan ay uga hadashay ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan dalkeeda ee la sheegay inay ka qayb gelisay dagaalka Itoobiya iyo TPLF, sidoo kalena soo celintooda dhaqaale fara badan ay ku xirtay. Xukuumadda Asmara si adag waxay ugu eedeysay dalalka reer galbeedka in ay tashuush iyo malin habaabin ku furan xiriirka iskaashi ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Bayaan dheer oo lagu daabacay bogga internetka ee wakaaladda wararka Eritrea ayaa lagu sheegay in reer galbeedku ay faafiyeen sheegashooyin been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn oo ku saabsan iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee madaxa bannaan. Isku xirnaanta sii kordhaysa ee labada dal, gaar ahaan dhinaca difaaca iyo amniga, waxay dhalisay guux weyn oo diidmo ah oo ka imaanaya tiro dalal reer galbeedka ah, waana munaafaqnimo weyn oo ku qotonta isla weyni, ayaa lagu yidhi warbixinta dheer ee lagu daabacay bogga rasmiga ah ee wakaaladda wararka ee Eritrea. Dowladda Eritrea waxay sheegtay in bartilmaameedka gaarka ah uu yahay iskaashiga amniga ee sii kordhaya ee labada waddan waa Soomaaliya Eritrea, xilli dalkaasi uu noqday dalkii ugu horreeyey ee kumanaan askari u tababara Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib. Dowladda Eritrea waxay sheegtay tababarka ciidamada Soomaaliyeed oo loo qabtay iskaashiga labada dal laguna fuliyey rabitaanka iyo codsiga dowladda Soomaaliya in uu ahaado mid aan muran ka dhalan. Wada shaqaynta joogtada ah ee labada dal ayaa dhab ahaantii ku qotonta taariikhda dheer ee wadajirka ah, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay kooxo yar oo jilayaal ah oo taageero u fidiyey Eritrea halgankii dheeraa ee xorriyadda. Labada waddanba waxay garowsan yihiin in dagaalka argagixisada Soomaaliya uu yahay xasiloonida iyo amniga guud ahaan gobolka Geeska Afrika oo dhan, ayaa lagu yidhi warka Eritrea ay soo saartay.
Xog aruurin ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya kadib dib u dhaca ku yimid kacdoonka shacabka ee dalka ka curtay iyo dagaaladii ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka wadajirka ay u qaadayeen iyo dib u soo celinta ciidamada dowladda ee laga soo saaray qaybo ka mid ah furimaha hore ee dagaalka, waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu xilka ka xayuubiyo taliyayaasha ciidamada kadib safarkiisa furimaha hore ee dagaalka oo shalay uu uga ambabaxay Muqdisho kuna tegey qaybo ka mid ah Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Sida xogta aynu ku helnay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ku xeeran, waxaa xilligan tuhun ballaaran ay ka qabaan taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada qaarkood, kaasi oo ku aadan inay xagaldaacinayaan howlgallada xilligan socda. Xogta ayaa sheegaysa in dadka la tuhunsan yahay uu ku jiro taliyaha ciidamada xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage, oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi iyo saraakiil kale oo qaybaha ciidamada gaarka u tababaran ay hoos tagaan. Villa Soomaaliya ayaa qabtay in saraakiishaasi aysan daacad ka ahayn dhammaystirka howlgallada socda, islamarkaasina ay xagaldaacinayaan howlgallada ciidamada iyo kuwa macawisleyda. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in taliyaashan oo madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay ilaa iyo hadda weli ay fulinayaan siyaasaddii Farmaajo, maadaama Farmaajo loo arko inuusan la dhacsanayn in Al-Shabaab meesha laga saaro si walbaba ha ku timaadee. Farmaajo 5 sano oo madaxweyne uu ka ahaa Soomaaliya wax dagaal ah kuma uusan qaadin Al-Shabaab, waxaana dad badan oo siyaasadda iyo amniga falanqeeya ay aaminsan yihiin in Al-Shabaab 5-tii sane ee xukunka uu joogay madaxweyne Farmaajo awooddoodu ay siyaaday, ayna ilo badan oo muhiima samaysteen. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage oo qayb ka ah hadda socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee furimaha hore ee dagaalka iyo saraakiil kale ayaa farta lagu goday, waxaana lagu eedeeyey in ay mas'uul ka yihiin colaadda ka taagan degmada Cadale. Dagaal beeleedka halkaasi ka dhacayna waxaa dib u dhac uu ku sameeyey howlgalladii la doonayey in lagu xoreeyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar aad u sarreeya oo uu sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidamada xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Biixi iyo taliyaha booliiska Xijaar. Waxaana xilka qaadistan daba socotaa in iyana xilka ay weyn doonaan taliyaal kale oo guutooyinka ciidamada Maraykanka iyo Turkigu ay tababareen ah, kuwaas oo loo arko in weli meesha ay u joogaan madaxweyne hore ee Farmaajo. Si kastaba waxaa qorshuhu yahay in maalmaha soo socda isbeddel lagu sameeyo taliyayaasha ciidamada si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka socda Soomaaliya. Qaybihii hore warka ay daawanaysaan. Dowladda Eritrea ayaa markeedii ugu horreysay waxaa si faahfaahsan ay uga hadashay ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan dalkeeda ee la sheegay inay ka qayb gelisay dagaalka Itoobiya iyo TPLF, sidoo kalena soo celintooda dhaqaale fara badan ay ku xirtay. Xukuumadda Asmara si adag waxay ugu eedeysay dalalka reer galbeedka in ay tashuush iyo malin habaabin ku furan xiriirka iskaashi ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Bayaan dheer oo lagu daabacay bogga internetka ee wakaaladda wararka Eritrea ayaa lagu sheegay in reer galbeedku ay faafiyeen sheegashooyin been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn oo ku saabsan iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee madaxa bannaan. Isku xirnaanta sii kordhaysa ee labada dal, gaar ahaan dhinaca difaaca iyo amniga, waxay dhalisay guux weyn oo diidmo ah oo ka imaanaya tiro dalal reer galbeedka ah, waana munaafaqnimo weyn oo ku qotonta isla weyni, ayaa lagu yidhi warbixinta dheer ee lagu daabacay bogga rasmiga ah ee wakaaladda wararka ee Eritrea. Dowladda Eritrea waxay sheegtay in bartilmaameedka gaarka ah uu yahay iskaashiga amniga ee sii kordhaya ee labada waddan waa Soomaaliya Eritrea, xilli dalkaasi uu noqday dalkii ugu horreeyey ee kumanaan askari u tababara Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib. Dowladda Eritrea waxay sheegtay tababarka ciidamada Soomaaliyeed oo loo qabtay iskaashiga labada dal laguna fuliyey rabitaanka iyo codsiga dowladda Soomaaliya in uu ahaado mid aan muran ka dhalan. Wada shaqaynta joogtada ah ee labada dal ayaa dhab ahaantii ku qotonta taariikhda dheer ee wadajirka ah, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay kooxo yar oo jilayaal ah oo taageero u fidiyey Eritrea halgankii dheeraa ee xorriyadda. Labada waddanba waxay garowsan yihiin in dagaalka argagixisada Soomaaliya uu yahay xasiloonida iyo amniga guud ahaan gobolka Geeska Afrika oo dhan, ayaa lagu yidhi warka Eritrea ay soo saartay.